Xakumaayey ee dalka wareejiyey ee inuu Cumar ko u yahay dhulkan shaqa kuma lahayn. Waayo, hadduu dhulkan garanayo, raggii dhulkan u dhashay ee Jabuuti lahaa waa kuwan weeyaan. Raggii Ciise raggaabay haayeen, dhiiggooga u shubay. Ilaahay jannat alfirduus alaclaa ha geeyo iyaka iyo waalidiintoodiiba iyo dhammaan ummadda Islaamka. Inaad u faaxataxaysaan ood maxaa la yidhahdaa xustaan baan iga rabnaa ragga. Calanka waxaa ka horreeya dadka iyo dalkaa ka horreeya. Dalku wuxuu dal ku noqday uu calanku ku imiday waa dadkii lahaa weeyaan. Calanka la iskama sudhinuun, nimanbaa calan iska lusho. Maanta calanniima yaallo. Maanta dalkiinnu waa wareejis, waa lala wareegay, inagoo arkaya baa la wareejiyey, waanaad arki doontaan inta aynu Cumar joogo haddaad wax ka qabsan weydaan. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa horta ummadda Soomaaliyeed, gooni baan ula hadlayaa. Dadka shantaa Soomaaliyeed baan ka mid nahay. Ilaahay qalbigooga iyo calooshooda ha mideeyo. Tolkay Ciise weynaan la hadlayaa. War fadhiiniima yaallo. Shalay galbeed markii la leynayey ee Arxibo calanka laga lulayey, dhammaan inigu waad qoslayseen, waad qoslayseen, waad aamusnaydeen. Aamusaan ili lahaa. Ragga Danaakilo ee Alateriya iyo Itoobiyaba ka soo jeeda ee dhulkan inigu keenayna ee 1% weliba ee ku tarmay na lacagtay gurayeen oo gaadhiyaday gurayeen oo waalidka iyo walaalka iyo inadeerka iyo habarwadaagga iyo dubrigaa baa la dilaayay. In adiga lagu daynayaad moodaysi, in adiga lagugu daynayo kaartaseeb, inaa kaartakaad lagugu daynayo, inaa kaarsiis lagugu daynayo, inaa siitayada Jabuuti oo dhan lagugu daynayo, magaala madaxda Jabuuti oo dhan, inaa Cali Sabiix lagugu daynayo, oo Dikhi lagugu daynayo, ood Carta lagugu daynayo ayaad u haysataa. Waxa lagu seexdee lagu soo toosay waa qarankiina sidii loo dumin lahaa. Waxa lagu seexdee lagu soo toosay sidii ninii baabiin lahaa. Ee kuwaasa abaalle eh calanka la xusaya kuwanaa keenaye, kuwan u duceeya. Kuwanaa keenay daalimiintii iyo shaadirlihii waxa uu ku ceeshay, uu ku boobay dalkayaga. Weliba caawa warar badan baa nii hayaa. Dalka aad xusaysaan iyo calanka aad xusaysaani ciidan baa loo samaystay, rag iyo dumar iyo waalid baa u dhintay. Ciidankii horta waa la baabiyey. Ayaa ku daafici doona hadhow? Wiilka Ciisaan la hadlaya, dhalinyarta Ciisaan la hadlaya, hooyada Ciisaan la hadlaya, ayaa ku daaficiyo gurigaaga kugu daafici doona? Maanta waad dheersanaysaa hadalkayga. Maanta waxaad is leedahay iska hadlo inay higirre baad ii haysataa, laakiin maalin inaad xasuusan doontaa jirta. Weliba Ilaahay waxaan baryayaa inuu niga nabadgeliyo, waayo dhibtiinnu waa dhibtayda weeye. Dhibtiinnu waa dhibtayda. Dalka marka la baabiinayo waxaa laga soo bilaabaa tacliinta laga baabiiyaa, ciidankaa laga baabiiyaa. Ciidanka iyo tacliinta iyo caafimaadka intaaba hadduu dalku lahayn ma sii jiro. Bal ii sheega, ciidankii taya lahaa, nimankii Ciise ee tayada lahaa xalkay mareen? Badhna retraite baa la geliyey, badhna waa la wada khaarijiyey, kullu sumeeyey iyo ku ciil u dhintay noqdeen, soo ma? Laakiin waad hurudiin. Ilaahay baa naga kaxayni. In Cumar da' buu joogaa. In Cumar hadduu kaa tago ayuu kaaga tegayaa. Maad isweydiisay 50-ka sanee soo socda waxa lagu dhaqmi doonay ummaddu isweydiisaa? War sheergaraya baalka. Waxaa kala hadlayaa nimanka Ciise ee xukuumadda haya, hadduu wasiir yahay iyo hadduu directeur yahay. Maxaad ku daawanaysaa? Waxaad ku daawanaysay sooma maxay ahayd Cabdikariim Aadan Sheer ka lagu bedilaan la hadlaya horone. Gurigayga aawey, aawey waraaqadii mid loo hordhigay? Maxaa dhahdaa Ismaaciil Cagabaruur? Maxaa lagugu yidhi? Gurigaasoo dhistaa lagu yidhi, soo ma? Gurigaabuu zero. Maxay waxa uu madaxweynuhu soo saaray? Iminka kama hadlayo. Waa raggaa u faatixay, raggaaba calanka keenay inay dheefteenna iyo calankeenna ku dul cunaan, ay nagu guumaystaan, ay dadba niga soo qaadin, ay Danaakilana calan lusho, Arxiba ay Tajooro ka lusho, waayo calankeega ma ogolo. Adigana waxaa lagu yidhi car hadal laguma oran. Innagaa dayuus ah, innagaa isku raacay. Seed uga oggolaateen? Sideed uga oggolaatay Doctor Abato inuu raashinka guro, oo adigana markaad damqato lagu yidhahdo Gabood iyo baalkii Jeel Ciisaa loo wada samaystay? Dhammaan waxaa la hadlaya Cabdalla Cabdillaahi Migil. Aawe inankaagii Gabood? Ma jifa mise ma jif? Wiilka Shiinaha joogaan sheegaya ee urweyne. Inankaagii halkuu joogaa? Darooga gura, dadka dalkan baabiya, guba, nin walowba calooshaad u shaqaysaad lahayd oo awlaadaaday ka go'an tahay. Nin kastoo waxaan u sheegaya ina lagugu soo socdo, waayo waxa loo dhistay Gabood, waxa Gabood loo samaystay waa laga masaxay magacii Gabood, Jaal Ciisa lagu qortay. Ciise nimaan hayn lama dilo, Ciise nimaan hayn lama xidho. Adna waad ku socotaa, bartaasaad ku socotaa. Suma wallaahi waanaad xasuusan doontaa. Weli waxaa waray Cismaan Biiq gurigii aad safaaradda Maraykanka agtiisa ah tayna Cumar dadka maxaad u xidhxidhi adigu? Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa awrba awrka hore ayuu ka hor lama horte dad hortii baan dadka tusay. Iminkaa lasoo dhigdhigaa la leeyahay waa kaa oo markii hore xaggeed hurdeen?
Markii hore maad hurudeen intaan hadlaynay. Garbaciisa lama dilin. Anu maalintaan leefka soo galay ay dadkaasi cabanayeen, ay lahaayeen war biyi baana naga jaray, war raggaybaa sida Yuhuudda intaa la xidhxidho iyo haweenka bay lacag ku soo bedilanayeen. Halkaasaa la gaadhsiiyey. Waa dowlad. Ilaahay waxaan u barayaa nimanka gundhataalaha ah ee geesiyada ah, bal Ilaahay amarkii dad shacab ah bay 7 sano soo dhaafi kari waayeen. War dadka ayaa ka adag. Adduunyadu waxay xisaabisaa ciidan iyo ciidan bay isku eegtaa, ay eegtaa, ay tiraahdo war ciidanka iyo ciidankaasi ma kala see ku kala itaalnood oo la dirsaa oo la miisaamaa. Waa shacab. Wallaahi raggaasi tol la'aan baa heshay oo tolkay tol la'aan baa heshay. Waxba niima qaban karo, waxba niima qaban karo. Waa inii ducaynaya si fiican. Ma lay maqla aadayaal? Wallaahi waxba niima qaban karo. Halkaad ku dhimanaysaan inaan ku dhintaan jeclaa, laakiin tol baad weydeen, garab baad weydeen. Soomaalida u qayshada, Soomaalida u qayshada. Waxaad tidhaahdeen ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa inay dhulkooga lagu soo socdo, tolna uu ku irkiyaa bay tidhaahdaa. Soomaaliyey baad lahaydeen. U taga oo hoggaan intaad samaysataan waxaad tidhahdaan war xal, war waxaana waan qabsan karaa, waxaasina iga dhameeya, tolkay baa tahaye, adaa ila dhasha, waxay sii dheh inaa qowmiyadii Etoobiya o dhan lagu soo kiraysto, inaa koroneeladoodii iyo ciidanka Etoobiya uu shacabkayga laayo, uu magaalooyinkayga gubo, inuu Cumar isagaa ka dambeeyey. Ninkii diidaya, ninkii doonayow, anaa caawayni tusaya. Wasiiraday noqotay, direkteeraday noqotay, gaar ahaan kuwa Ciisaan la hadlayaa. Walaalkii loxuriyo baa layidhi adna soo qoyso. Waa ragga dhaxalkii awowgood iyo dhaxalkii aabbahood iyo raggaas u shahiideen, ay u dhinteen, ay u gaajoodeen, ee wiilal iyo gabdhaba lahaa ayay si dayala ayaa la cunayaa. Waddanno kalea laga dhistay. Markaasay la soo fadhiyaan, kanaa reer hebela, tanaa reer hebela, kan wan baana dilay, kan baana dilay, mana dilay, bixiyo iska celiya day. Soo nimuu dilin, soo nimuu dilinoo Ismaaciil Cumar Maasan ma qabta oo iska dhaadhiciya. Markaad la dagaalantaanee dishaan, bal han aragno ninkii kaa hor joogsaday. Bal kii kaa hor joogsada ee ku idhaahdo waa adeerkay, dee wada toogo. Haddee kale ha ka calaacalina shaashadaha, ha ka ooyina shaashadaha. Maxay ga maqan ani? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, karti kumaan keenin, laakiin Ilaahay wuxuu kugu tusayaa intaada. Sadaqada haddaad bixinaysa intaadaa la siiyaa, haddaad damqanayso intaadaa loo damqadaa. Bini aadanka gaal iyo muslimba ma ogoli inaan la baabi'iyo, inaan la dilo. Waad daawanayseen ulmaldooxii baad daawanayseen. Belbelaad fadhin lahayd oo biligbiligtaad joogaysay. Markaa aday aqligaaga aqli aad ku tashataan baad lahayn ood istiraahdiin waa raggan la laynayo, abtigii xaggan buu fadhiyaa. Adduunka caalamka ma ka dhacda inayna Jabuuti imanayn baad moodayseen, inayna ka dhex qarxayn baad u haysateen. Isku daawada bilcaan intuu isku wareejiyey nimanka bafur laba ee Hiraab iyo nimanka Mamaasan intuu isku wareejiyey, haynaga dhaadhiciyo reerreer qayb iyo xakun. Waa kan inagu boobeen, inagu cunay wixiini. Waata caruurtoodii wasiirada kii muxuu ahaa Urweyne Cabdalla Cabdillaahi Migil, inankiisii gabood buu joogaa. Kokain baa lagu qabtay. Kokain waa shirkaduu leeyahay isagoo waa xatooyadii dalka. Wixii dalka yaalloo dhan baa la boobaya. Had boobtaani xaggeed geyn doontiin? Ruwaandaad ku noolaan, Bakistaan baad ku noolaan, Maraykan baad ku noolaan. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Ilaahay baa ku dhergini, Ilaahay baa ku dhergin oo camuuddaa ku dhergin. Waa sidaa wey. War waa ini salaamaya. Ciil baan ka qaaday. Markaasay qaariyeen, Samatarow, maxaa dhacay? Ma arrinkii baa xun ama arrin baa niifayo? Ma dal baa niifayo?